Maanta waxa aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan ujeeddadu inaynu liisankii guddoonsiino dugsiyadii broseskii liisanka cusboonaysiintiisa soo maray, diyaarka u ah inay ruqsaddii sanadlaha ay qaataan. Ujeeddadu waa intaasay ku caddahay. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaan dugsiyada privateka ee u hoggaansamay shuruucda iyo qawaaniinta uu jidaynaya xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka iyo xeerka waxbarashada ee qaranka iyo siyaasadda waxbarashada ee qaranka intaba. Halkan maanta waxaynu ku guddoonsiin doonaa liisankii 13 dugsi oo soo maray shuruudihii looga baahnaa, broseskii soo maray, cashuurihii oo runtii cashuurta ku waajibto aada u yar soo bixiyey, oo runtii abaalmadin iyo mataqaanaa in lagu bogaadiyo labadaba mudan. Iskuullada halkan baynu ka yeedhin doonaa, shahaadooyinkoodiina waa diyaar, halkan bay ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiyada kale ee iyaguna broseska dhexda kaga jira ee maanta aan nasiib u yeelanin in xafladda tan ay kasoo qeyb galaan oo la guddoonsiiyo ruqsaddii sanadlaha ahayd ee dugsiyada gaarka ah. Intaa kabacdi waxaa kaloo aan jecelahay in halkan uga sheego dugsiyada gaarka ah in liisanka bixintiisu ay ku eg tahay 15-ka Sebtembar. Wasaaradda waxbarashada ay ugu tala gashay 15-ka August oo aynu dugsiyada furnay ilaa 15-ka Sebtembar in liisanka lagu qaato. Ciddii broseska ku jirtaa way ku mahadsan yihiin, cidda weli aan bilaabin dee waxa weye halkan baan uga sheegaynaa ayaanay idinka gaadhin 15-ka Sebtembar. 15-ka Sebtembar haddii ay gaadho, waxa weeye waxaa bilaabmaysa markaa dee in la isla xisaabtamo. Waxa weeye iskuul inta uu halkan yimid nidaamkii iyo waxbarashada iyo qawaaniintii iyo visionkii waxbarashadu lahayd adeecay oo wasaaradda kala qeyb galay oo kala shaqeynaya, iyo sinaan maayaan iskuul inta uu dhagaha laabtay sidii meherad raashin iibinaysa soo dhex fadhiistay oo diiday shuruucdii qawaaniinta inuu waafaqo. Waxaa bilaabmi doonta la xisaabtan. Actually waxa weye waan mari doonaa iskuullada. Marka hore guddi baa maraysay ka tirsan waaxa dugsiyada gaarka oo fariinta gaadhsiinayay ah fadlan qaata liisamada, laakiin muddadaa haddii ay gaadho waxaa bilaabmi doonaa in shuruucda la mariyo, in mataqaanaaye iskuullada loo yeedho, kuwa ka dhaga adeega in digniin la siiyo siduu broseska uu dhigayo xeer nidaamiyuhu, kuwa intaa ku dhaqaaqi waaye in la taqsiiro, ciddii intaa dhaaftana dee iskuul maaha ee waxa fiican markaa inuu badheedho oo wax kale uu ula baxo meheradiisa. Wasaaradda ruqsadda iyagana kala laaban doontaa. Waxa weye la isku soo noqnoqon maayo oo socon mayso weligeed in maalinba odayaal iyo inta halkan la keeno la yidhaahdo maantaan waddada kusoo noqonaynaaye jaanista mahalana siiyo. Jaanisku hadduu banaanyey, waxaan jeclay laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaa dhammaantiin.
Iskuullada bilaabay waxay ahayd aan qoladayadan waxbarashadu, siduu Amiin sheegay, qoladayadan maaliyaddu inaan anagu shahaadada siino, inaan anagu shahaadada siinaa bay ahayd. Waananu siinaynaa, shahaadad baanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Taa ay bixiyeen toodii aanu bixinaynaa. Iskuullada kalena waxa aan ku dhiirinayaa oo aan ku boorinayaa inay nidaamka wasaaradda waxbarashada raacaan, leanna waxa weeyaan haddii ay private yihiin, ka private kama aha dee shuruucda dalka u dejisan, cashuurihii private kama aha, regulationskii iyo ruleskii u dejisnaa wasaaradda waxbarashada private kama aha. They have to follow, waa inay raacaan, waa inay raacaan ruleska iyo regulationska iyo syllabuska loo cayimay ee la yidhi syllabuska bixiya ee syllabuska qaranka lagu qaato inay qaataan weeyaan oo ay raacaan oo regulationska wasaaradda waxbarashada ay raacaan. Annagu dee qoladeedan kan maaliyaddu silsiladaan iska sidanaa, weligiiba carruur haysto. Annaga waxaa laga yaqaanaa inaan macal carruurteena dusheeda kaga qufulno.
Ujeeddadana waxay tahay markaa in maanta halkan lagu guddoonsiiyo ruqsaddii ay ku shaqeyn lahayn markaa dugsiyadu intii isdiiwaan gelisay dugsiyada gaarka ah. Inta kale aan isdiiwaan gelinna waxaan jeclan inay deg deg isku diiwaan geliyaan. Diiwaangelintana kule waxyaalo fara badan bay ka tari doontaa wada shaqeynta wasaaraddii ay wada leeyihiin dugsiyadu iyo dowladdaba guud ahaan, waayo dee dowladda iyo dugsiyada gaarkii wada shaqeyn buuxdaa ka dhexaysa. Wada shaqeynta in lasii xoojiyaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu adkeynayaa dugsiyada gaarka ah. Waxaan u soconaa wax weyn tayada waxbarashada laga shaqeeyo. Wasaaradda waxbarashada sanadkan waxaa ay culayska saaraysa ama halkudhig u ah, sidaad marar fara badan maqasheen, in tayada waxbarashada markaa heerka ugu sarreysa la gaadhsiiyo. Ardayga markaa reer Somaliland waxaan u baahan nahay in la tartamo ardayda wadamada jaarka iyo ardayda caalamka in la tartamo. Si taa loo gaadho waa in la derdergeliyey markaa tayadii waxbarashada. Shalay halkan waxaa lagu bilaabay markaa tababarkii Dugsiyada markaa dowladda oo macallimiinta maamulayaasha dugsiyada dowladda kaabaa tababar loo furay, 20 cishuu soconayaa. Dugsiyada gaarkii hadday isdiiwaan geliyaanna waanu iyagana tababar baa markaa loo qaban doonaa maamulayaashooda si loo gaadhsiiyey markaa heerka la doonayay maamuluhu inuu gaadho. Ujeeddadanu soconaa waxa weyn iskuullada inuu hagaagaan.
Runtii munaasabadan qiimaha badan ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo dugsiyadii buuxiyey shuruucdii wasaaradda waxbarashadu ay u dhigtay dugsiyada gaarka loo leeyahay, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa dugsiyadan shahaadooyinka maanta la guddoonsiinayo. Siyaasadda waxbarashada qaranka waxaa ka mas-uula wasaaradda waxbarashada. Annagu gobol ahaan waxaanu fulinaynaa awaamiirta ka soo baxda dhammaan wasaaradaha dowladda. Dugsiyada gaarka ah runtii waxaad moodaa waxoogaa inay isyar bideen, inay madax bannaan yihiin oo la xisaabtankii wasaaraddu beryihii hore uu ku yaraa, laakiin maanta wasaaradda waxaa jooga rag xeerarkii waxbarashada iyo xeer nidaamiyihii wasaaradda ay u dhigtay dugsiyada gaarkaa doonaya inay ku hogaamiyaan. Runtii waana qorshaha saxa ah ee loo baahan yahay. Dugsiyada gaarka loo leeyahayna waa inay u hoggaansamaan xeerarka waxbarashada iyo xeer nidaamiyaha wasaaraddu ay u dejisay. Taa marka la helo ayaa la helayaa dugsiyo wanaagsan oo tayadooda tacliimeed iyo dhinac kasta runtii halkii loo baahnaa gaadha. Annagu mar kasta waxaan u taagannahay inaanu dhinac taagno wasaaradda waxbarashada gobolkan Maroodi Jeex ee aanu wakiilka uga nahay, annagoo isduwayaasheeda iyo kaashanayna awaamirta ka soo baxda wasaaradda. Ciddii u hoggaansami weyde wakhtigaa loo qabtay isku diiwaan gelin weydana, runtii dee iyagaa isdayacay kuwaasi. Inta isdiiwaan gelisayna aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa uu yahay shirkan qiimaha badan ee uu joogo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxay ujeeddadu tahay in iskuullada u hoggaansamay ee tixgeliyey sharciga waddanka ee waxbarashada privateka ah ku saabsan inaanu dhiiri gelino oo annaguna aanu si ay u aqoonsano iyaga siday iyaguna u aqoonsadeen in Ilaahay hadduu ku ron yahay dee sharciga iyo loo dhigay waxbarashada iyo dowladdu ay u hoggaansamaan. Waxaananu bixin doonaa sanadii dalbateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana sababta ay tahay aanu isugu kan yeernay in kuwa kalena tusaale u noqotaan oo sidaasi iyaguna ay ku soo hirtaan oo ay ogaadaan in madax bannaanidan ay sheegayaan aanay meesha jirin. Waddanka cid ka madax bannaani dowladda oo iyadu wixeeda gooni u wadataa ma jirto. Arday baa gacanta ku haysaan, ubadkii waddanka gacanta ku haysaan, private schoolsku iyo publicuba. Privateku markaa hadday u qaataan inay iyagu ka duwan yihiin kuwa kale, macnaheedu ma waxa weeyaan ubadkaanu haynaana reer Somaliland maaha, way ka duwan yihiin iyaguna, dadka way ka duwan yihiin miya? Taasi ma soconayso. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Had iyo jeer waxaa xusuusnaataan kelmaddan ah ama oraahdan ah dugsiyada privateku way madax bannaan yihiin. Halka qasku ka imanaya waa halkaa. Uma madax bannaana siday doonaan inay u socdaan. Waxay u madax bannaan yihiin laakiin qofkii maal gashanaya inuu maalkiisa geliyo isagu ayuu u madax bannaan yihiin. Waxay u madax bannaan yihiin macalimiinta inay iyagu qaataan oo ay ka qaadaan interviewga oo ay Ilaahay hadduu ku ronya iyagu ay keensadaan iyay u madax bannaan yihiin. Weliba macalimiinta keenidooda qas badan baa ka taagan, waxyaalo fara badan baa ka taagan in xitaa taasi la ilaaliyo oo xeerka siduu yahay lagu dhaqo iyay noqonaysaa. Marka la leeyahay madax bannaani laga hadlayo, madax bannaanidu way ka baxsan tahay hawsha private schoolsku ay qabtaan ee ardayda iyo waddanka ay u qabtaan. Gedigeen public iyo private ubad reer Somaliland habaynu waxbaraynaa, si isku mida aynu hawsha u wada wadnaana waa waajibna saaran.